Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta si rasmi ah u furay koobka kooxaha horyaalada Somaliland ee Champions League oo loogu magac daray koobka madaxweynaha amaba the President Cup. Koobkan oo ka qabsoomi doona garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb geli doona 12 kooxood oo ka kala yimid degmooyinka waaweyn ee Somaliland. Madaxweynuhu markii soo gaadhay garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera ayaa uu halkaasi kala hadlay shacabkii kala duwanaa ee uu soo daawasho tegey ciyaarta ka bilaabmatay garoonka Cabdalle Stadium oo maanta dhex mari doonta kooxda maaliyadda Burco iyo kooxda caasimadda Hargeysa.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa ciyaaraha horyaalka gobollada Somaliland oo maanta halkan ka furmaya Berbera. Aada iyo aad baan u hambalyeynaya wasaaradda ciyaaraha qaranka, gobolka Saaxil oo ciyaaruhu ka hirgalayaan iyo magaalada Berbera oo soo dhoweysay ciyaartooyga iyo martidoodaba. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, waan uga mahadnaqaya. In badan baa qofkii hadlaaba intii halka hadashay ka mahadnaqeen inaan imid ciyaartan aan ka soo qayb galay. Horta waxaan idiin sheegayaa, halkan waxaan ku imid waxaa ifaraya distoorka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 15aad faqradda 8aad. Waxay faraysaa xukuumadda iyo madaxweynaha inay hirgeliyaan oo ay taabageliyaan cayaaraha iyo isboortiga si ay dhalinyaradu u noqdaan qaar ka kora jidhka iyo maskaxda iyo dhaqanka iyo aqoonta guudba. Marka qof kasta oo madaxweyne ah ka noqdo dalkan iyo xukuumad kasta, waa qodob dastuuri ah inay wax walba oy kari karayaan aanay ka akrin ciyaaraha. Taasaan ku imid, aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta furitaankan oo dhalinyaradan iyo bulsho weynta reer Berberaaba kala qayb galo. Cayaaraha maxaa loo jecel yahay? Cayaaraha had iyo jeer loo hadal hayaa. Marka taariikh ahaan loo eego, ciyaaruhu waxay soo bilaabmeen baa la yidhahdaa in ka horreysay 8000 oo sannadood. Ciyaarahana waxaa la yidhaha waxaa ugu da-weyn ledginta caalamka oo dhan. Ilaa intaa ciyaaraha waxaa adduunka oo dhami u jecel yahay waxyaalo dhowr qodob ah oo muhiima. Way fara badan yihiin, laakiin waxyaalaha ugu horeeya waxaa ka mid ah ciyaartu. Ciyaaruhu noocay doonayaan ba ahaadeene, waa kow bay ka yihiin inay qofka bini aadmiga ah baraan iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo saaxiibtinimada. Saddexdaa qodob bay aasaasaan. Labada nin ladgetamayaa waana isladgayaan, colla ma aha, waa saaxiib dadka iyagaa isku dhow. Weliba saaxiibtinimada ciyaaraha lagu yeeshaa waxay gaadhaan cimrigaaga oo dhan. Labada tiimee wada ciyaaraya waad arkaysaa waxaa dhidid iyo xoog iyo dadaal ka dhacaya, haddana noloshooda oo dhan dadka ciyaartooyda iyagaa dadka u saaxiibsan oo ma kala hadhaan. Taasi waa kow oo dadka ayay korisaa. Laba, waxay wax ka qabataa oo qayb weyn ka qaadataa cimri dherarka dadka, caafimaadka dadka, itaalka ama muruqa dadka iyo maskaxda dadku inay ballaaratana waa ka kow. Weliba ciyaarta kubadda oo in badan intaasoo dhan kulmisa iyada, inuu muruqi daalo, inaad cadhooto, inaad dulqaadato, inaad isxakamayso, inay sambabadaad shaqeeyaan. Cimrigaagana way fiican tahay, caqligaagana way fiican tahay, xooggaagana way fiican tahay. Saddex, waxay barataa kubaddu gaar ahaan dadka iyo talaydhaa ciyaarta la yidhahda chesska ama shaxdeennii, waxay baraan qofka inay gaari karaan go'aan, inay qaadan karaan weliba wakti yaroo kooban. Ninka kubadda wada saacadda uu goosanayo inuu isagu laagayo halkuu ku laagayo iyo inuu saaxiibkii u dhiibo iyo dhinaca uu dhigaayo iyo madaxa mise lugteebay ku laagaysaa. Waxaa la mida goolwadaha lagu soo socdo ee keligii u diyaargaroobaya ee ninkaa labada lugood isweydaarinaya, qofkaa labada lugood isweydaarinaya lugta uu ka laagi doono iyo dhinacu dhigayaana weyn, ee haddana go'aankuu qaadanaya uu yahay sekadad seconds la qaybiyey, waa go'aan qaadasho. Waxaa kaloo ciyaaraha laga bartaa adkaysiga marka sida aana doonan ee u dhacdo, eedna goolkii dhalin weydo ama goolasha lagaa badsado, adkaysiga aad u adkaysanaysa inaad taa qaadato oo adoo faraxsan aad saaxiibkaa shaarkii kala dhibto ood raacdaan. Waa tababar noloshaada dhibaatooyinka kaa hor iman doona inuu qofku barto ah. Waxaa kaloo la mid ah waxaad baranaysaa inaad xakamayso farxaddaada.
Haddaad gool qurux badan dhalisay, hadduu tiimkaagu badiyey, waxaa iyana meesha ku jirta inaad xakamayso farxaddaada. Taasina waxay anfacaysaa noloshaada oo dhan. Way fara badan yihiin. Ta u dambaysa ee ciyaaraha laga bartaa waa isku kalsoonida. Nin isku kalsoon ama gabadh isku kalsoon unbaa ciyaar ka qaybgeli karta oo u bareeraysa dhibaatada ka hor imanaysa. Aynu baratano, waa lagaa dheereeyey inaad dee jirto fadhiista maaha, xataa marka carruurta la yahay. Markaa isku kalsoonida oo nolosha ka bara ayaa laga bartaa. Waxaaba la yidhahdaa hogaaminta ugu weyn waxaa laga bartaa waa ciyaaraha.
Kamite Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.